Allah subxaana wa tacaala. Qofkii habeenkii soo kaco, faqaala, kadibna yidhaahdo, adoo meeshaa sariirtaada jiifta maba ka kicinba, waxaa tidhi: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar", afar kelimaatee, walaa xawla walaa quwata ila billah, shan. Uma qaala, kadibna aad tiraahid: "Allaahuma kfir lii", Ilaahow ii dembi dhaaf, ow dacaa ustujiiba lahu, fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Subxaana Allah, waxaan rabaa xadiidkan nicmada ku jirtaan rabnaa inaan ogaana hal hal. Wallaahi xadiidkan markaa aragtid waxaa leedahay habeen walbaba soo kac dhaqsa saa waxaan aa u heshid. Cubaad ibnu Saamit radia Allahu canhu waa saxaabi jaliil waaye. Wuxuu leeyay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man tacaara min alleyla", qofka habeenka soo horta marka hore waxaan u baahnay inaan ogaano hurdada waa nicmo min Allah. Hurdada haddaa huradid oo seexatid waa nicmo min Allah. Dad badan waxaa jiro oo aan seexan. Binti Maxamed, Allah ku xifdin, waa ku salaami. Zaynab sidoo, Naziya sidoo kale, wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Salaanta waa idinka wada qaaday kulligiin, waan idin wada salaamay. Hurdada waa nicmo min Allah. Ilaahi subxaanahu watacaala hana sii raxmad raxmad. Sidoo kale hurdada nicma min Allahi tacaala waaye. Dad badan soo ma arkino habeen walba daawo ku seexdo. Adiga daawo la-aan haddaa seexatid, "Allahuma laka alxamd" dheh. Dadaa jiro habeen walba daawo ku seexdo, dadaa jira cirbad ku seexdo, dadaa jira aan seexan karin. Hadduu Ilaahay nicmati noom ku siiyo, "Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr" dheh. "Lain shakartum la aziidannakum." Nicmada Ilaahay, Ilahay suu noo jecelaya, wuxuu yidhi mataqaanaa, nicmaan ku siinaa, addoonaate, nicmaan ku siinaa, rabbaka alkariima kule, nicmaan kugu soo shuba. Markaan kugu soo shuba kadib oon ku siiyo, haddaa ii mahad celisid, waa kuusii badina, waa kuusii badanaysaa. Allahuma laka alxamdu walaka ashukru calaa hadihi alnicma, allahuma laka alxamdu calaa nicmati aldaahira walbaatina. Haddaa tira, waa kugu soo shubanaysaa. Ilaah adi mahad celi, waa kugu soo shubanaysaa. Dadka qaarkood waxaa arkaya xoola uu ay haystaa, lacaga akaan kugu jirto inteene waaba ibar waaye, qax qax unbuu sheegaa. Markaa aragtid wax ma hayst unbuu kuleeyahay. Rasuulka sal lay slam xadiid waxaa kasoon qofka ma haysti, ma haysti uu dhahay, Ilahay inuu ma haysti aga dhiga aga dhabayna. Marka ma haystida iska dhaaf, waa haysta, alxamdulilah, Ilaahay barakeeyda. Ama sadaqaysa ama sadaqaysan, waxaadi ku yaala waaye, laakiin ma haysti iska dhaaf. Kilmata ma haysti wax fiican ma ahan. Ma haysti, I don't have it, ma hayo, iska dhaaf kilmadaas. Bixi ama ha bixin, waxaa tira alxamdulilah. Ma shaqaysta, alxamdulilah. Lacag ma haysta, alxamdulilah, alxamdulilah leedheh. Kadib ama sadaqaysan ama sadaqaysan, wax adi ku yaala waay, laakiin ma haysti dadka qoortaa ugu xiran, maba haysti, maba shaqaynin, inteen ka keena? No, calm down, isdeji, isdeji, intaasaa dhihin. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, hurdada nicma min Allah waay. Hurdadaas nicmadaas Ilaahay ku siiye, adoo jiiftid haddaa soo kacdid, fiiri, waa soo kici kartaa sooma liayi sabab. Man tacaara min alleyli, qofkii habeenkii soo kaco kadib markaa soo kacday adoo isgidinaysa. Dadka qaarkood markay isgidinaya waa soo kaca. Wallahi ka faa'iidayso, dembi dhaafaa helaysaa, ka faa'iidaysa habeen walbo. Dad qaarkood hurdada khafiifa jirto, wuu seexanaa, markuu isgidinaya wuu soo kaca. Markuu soo kaco isla marka waxaa tiraa: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulk." Shaytaanka inuu ku daynaa laga yaaba hurdo dhaqsa kuu keeno aadan dhamaystirinbo, laakiin ku dadaal inaad tiraahid. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Man tacaara min alleyli", qofka habeenkii soo kaco kadibna yidhaaho "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah". Tawxiid adoo jiiftid sariirta, tawxiidka muhiimadiisaan ka qaadanaynaa. Adoo jiiftid sariirtaada saaran ayaa waxaa aqrinaysaa, waxaa leedahay: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Adoo sariirta jiiftid aad tawxiid leedahay, waxaa leedahay: "Laa ilaaha ila Allah", Ilaahay ilaah xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah ahayn, ilaah la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro oo Allah ahayn. Allah nicmadan isiiyey, Allah nicmadan hurdada isiiyey, Allah nicmada tawxiidka isiiyey, Allah nicmada amnigan isiiyey, Allah nicma aan ku seexda isiiyey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Allah waa keligiis, waa waxdahu waaxidun axadun samad waaye. Qul huwa Allahu axad. Waxaa leedahay waxdahu laa shariika lah. Allah waa keli oo waa waaxid, wax shariik ah ma lahan. Laa shariika lah, laa nidda lah, laa saaxibata lah, laa walada lah, laa abba lah, walaa umma lah. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaa leedahay Ilaahay waxaan qiraa Allah run lagu caabudo. Maxaan run u leenahay?
Dad kale waxaa jiro xoolo caabudaa jiro. Waxaa arkaya ayaan horaata nin oo caan la yaqaano inuu banaanka lasoo istaago, wuxuu yihi: "Kaadida, maxaa la dhahay, lo'da maalin walba waa u fariistaa, waa madaxan ka dhunkaday, haddii igu istaagto xataa waa maalintii igu baraka badan tahay." Waa nin ibni aadan aa dhahay. Subxaana almalik, subxaana almalik. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah aan leenahay. Allah waa keligiisoo shariik ma lahan. Allah sanam lalama caabudo, dab lalama caabudo, dhagax bir karoos lalama caabudo, oo wax kasta Ilaahay lalama caabudo. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Waxaan qiraa Ilaahay inuu keligiis yahay, shariikna uusan lahayn. Lahu lmulk. Ayib, Allahaas keligiisa ah adduunkan dhan le. Kelmada laa ilaaha illa Allah macnaheed haddaa baratid, wallahi million times adhi mana ka dhargeysid. Dadka qaarkood waxaa laga haddaan nahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa oo carabi si fiican aqoon inuu dhahay kelmada macnaheedana uusan aqoonin. Macaankeeda ma dareemaysid kelmada ilaa macnaheeda aad taqaanid. Laa ilaaha ila Allahu, Allah xaq lagu caabudo ma jiro oon Allah ahayn. Waxdahu, waa keligiis Ilaahu, laa shariika lah, wax shariik ma lahan. Weli Ilaahay wax lama qaban karo, nebi Ilaahay wax lama qaban karo, malak Ilaahay wax lama laha. Mulkigan keligiisa iskale. Jibriil iyo Cisraa'iil iyo Mikaa'iil boqortooyada Ilaahay wax kuma lahan. Ilaahay in lala shariik yeela wax kuma lahan. Ambiyada Ilaahay ugu horeeya Nebi Maxamed cibaadada ama su-aasha wax la weydiisanayo waxba kuma lahan. Hadday intaas wax ku lahayn, owliyada iyo wax kale waa sidiiqiinta, Abubakar iyo saxaabada in Ilaahay lala caabudo waxba kuma lahan. Cabduqaadir iyo Uweysna ka waran marka haddii la yidhi malaa'igtii Jibriil iyo Casraa'iil iyo Mikaa'iil Ilaahay lalama waxaan ahayn lalama caabudi karo, Ilaahay unbaa wax la weydiisan karaa, dadkaas wax lama weydiisan karo. Ambiyadii dadka ugu sharaf badnaa, Nebi Maxamed ugu sarreeyo, haddii la yidhi wixii kasoo horreeya waa kasii hooseeya, soo maha? Waxdahu laa shariika lah, Ilaahay wax lama shariik yeelay. Lahu lmulk, Allahu akbar, lahu lmulk. Ilaahay boqortooyada adduunyada dhan asigaa iskale. Adduunyadan dhan, adduunyadan dhan intaan boqorro sheeganayso, wixii hore usoo maray, waxa hadda joogo, waxa gadaal imaan doono, lahu lmulk. Allahu akbar. Boqortooyada Ilaahay bilowna ma laha, dhammaadna ma laha, mana dhammaato. Lahu lmulk, lahu lmulk. Allahu akbar. Kelmadan ku celcesho qalbigaaga suu iimaan kor ugu qaadaya. Waxaa ogaanaysaa marka adduunyadan dhanbo inuu Allahaaga gacanta ku haayo. Lahu lmulk. Qof kastoo kuu tashto, lahu lmulk, Allaha mulkiga iskale. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Lahu lmulk, boqortooyadan Ilaaha iskale. Walahu alxamd, boqortooyada maadaama uu leeyay mahad dhanne Allaha iskale. Allaahuma laka alxamd, laka alxamdu walaka ashukru yaa rabbi yaa mawlaay. Lahu lmulku walahu alxamd, Ilaaha boqortooyada iskale, mahad dhanna Ilaaha iskale. Wahuwa Ilaahayne calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar. Yaa Allah, maa acdamaka yaa rabbi. Ilaahow maxaa kaa weyn, Ilaahayow cadiimaa tahoo kabiiraa tahay. Lahu lmulk walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahne wax walba wuu awoodaa. Allahu akbar. Wax walba Ilaahay wuu awooday. Adduunkan a ujeedado kugu adag, Ilaahay wax ku adag ma jiro. Adig wax kugu adag yihiin. Carabiga igu adagaa leedahay, Qur-aanka inaan xifdiya igu adagaa leedahay, safar inaan galaa igu adagaa leedahay, ilma inaan dhala igu adagaa leedahay. Wax kasta waa kugu adag yihiin. Ibni Aadan ma jiro adduunka maanta joogo ilaa waxaa ku adag. Haddaysan 10 kugu adkeen, wax oo shay unbaa kugu adag. Maanta waxaan rabaa Yurub inaa aadaan rabaayo kitaabadan walaalihii u geeyo. Hadda aniga example kitaabadan rabaa walaalihii reer Yurub inaan u geeyo, ma aadi kari, waa igu adag tahay. Waa waxa ugu yar waay aan kuu sheegayo, kuwa kalena iska badaabo, ma geen kari, waa igu adag tahay. Aleeshaan corona iyo wixii adduunka xiray, lisuma imaan karo, marka waa igu adag tahay. Ilaahay laakiin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay waxba kuma adko. Mudda yadayka ila asamaa'i waqul yaa rab, yaa Allah dheh. Wallaahi waxaan arkay ayaa horaad qof ii soo sheegtay, gabar oo joogto, waxay tiri uuray lahayd, khilaaf dhacay dhexdooda. Almuhim gabadhii dhiiggaa ku kacay, 220 uu gaaray. Subxaan Allah, wax yaraa u dhineed inay ku dhufato.
Dhiigga maskaxda uu ku dhufta, khalaas. 220 markuu gaaray, waxay tiri madaxayga inuu weynaaday waa dareemaya, culeesa isaaran, kuleel ayga socdo. Isbitaalkii wacdi imaa waa la dhahay. Isbitaalkay tagtay, markii dhiigeeda la qabtay, seexaa la yidhi, ma bixaysidbo ilmahan, ama dad u yeer ama dadaa loo dhiiba, ma bixaysidaa lagu yiri. Ilmihii war no, no, no waa lagu yiri, adigaaba dhiman rabtidaa la yiri. Meeshaa la seexiyo qofkii, daawooyin lagu duro, barafa la dhexgeliyo. Almuhim waxaa la yidhi ma bixaysa ilaa dhiiga uu dega, haddii kale waaba lagu qalaa, cunugana waa lagaa soo saaraa si loo badbaadiyo. Wallaahi gabadha waxay ii sheegtay, waxay tiri markaan arkay inaan ilaa habeenkii dhiigga degi waaye, waxay tiri waa bax, muqsulaan rabaayaan dhahay. Tiri muqsushiyaan galay, waan weysiistay, Ilaahaan hor istaagay, laba ragcaan tukaday, gacmankaan kor u taago, waxaan ku dhahay: yaa Rabbi, duruuftayda waa ujeedaa, yaa Allah, dhibaatadii haysata waa ujeedaa, Ilaahuw ilmahayga keligooda ma hayn, meel inay joogaan ma rabi, aniga meeshaanaan ku xiranahay, dhiiggan waqtigu ku dagaama, Ilaahayow anta shaafi, Ilaahow icaafi. Wallaahi gabadhaas waxay tiri, xataa gabar sheekhad ama caalimad waa lama dhahay, laakiin qofka mu'minka qalbigiisu Ilaaha qalbigiisa ku xiran. Qofka jaahilka ee qofka mu'minka fitraa ku jirto, qofka xataa jaahilka, qofka damiinka, qofka xataa caasiga ee Ilaahay ku caasiyo, hadday Ilaahay la xasuusiyo, Ilaahay qalbigiisa heybuu kule, hoosuu fiirinaa, waa aamusa. Waxay tiri gacmankan kor u taagay, waxaan ku dhahay tiri Ilaahayow icaafi. Waxay tiri wallaahi sariirtan kusoo noqday. Wax yar kadib waa lii yimid, waa lii baaray, dhiiggaa laga qaaday, 120 iyo 80 kusoo noqday, normal blood pressure. Dhakhaatiirtii waa yaabeen, nursingka dhakhtarkii u yeertay, what kind of medicine oo cabtay, daawadee cabtay? Markaasi waxay tiri medicine of God. Qof muslim oo message gudbinayay ahayd. Medicine of God, daawada Ilaaha cabbay tiri. Dhakhaatiirta isugu imaatay, waa la fiiriyey. Markii laga yaabay, maxaa cabtay, see u cabtay, aaw dhakhaati medicine of God aawe? Markaasay tiri I prayed, waa tukaday. Allahu akbar, waa tukaday tiri. Sidii salaada ku tukatay, Ilaahay gacmo kor ugu taagtay. Lahu lmulk, lahu lmulk, boqortooyadan Ilaaha iskale. Lahu lmulk, ducada habeenkii la aqristo. Lahu lmulk, boqortooyada Ilaaha iskale. Walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mulkiga asigaa iskale, mahad celintana asaa xaq u leh. Wax laana sababto wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Gabadhan isbitaalka ugu weyn jiiftay, dhakhaatiirta dhan isugu imaatay, saacadaha jiiftay, daawooyinka ugu sarreeyay ii gaareen lagu shubay, dhiiggeeda waa la dejin waaye. Laba ragcay tukatay, gacmankay kor u taagtay, waxay tiri yaa Rabbi, yaa Mawlaay, ana amatuk, addoontaadaan ahay, bintu cabdika bintu amatik, laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Addoontaadaan ahay, addoonkaagaa i dhalay, addoontaada i dhashay, awood ma leehi, xiilana ma leehi ilaa adiga Ilaah waxaa isiisid maahayne. Dhiiggii waa degay. Allahu akbar. Biyadihi malakuutu kuli shay wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Gabadhii waxaa lihi ilaa subaxiis 8 o'clock hadduu dhiiggaaga saan ahaado, waa lagu fasaxaa, ilmahaaga waa aadi kartaa. Ducadii aan si meesha kasii wadi tiri. Subaxii waa lii yimid, waa lii baari, dhiiggii sidiis waay, alaabtaada qaada baxaa la dhahay. Shalayna wuxuu ahaa 220 uu ka sarreeyey. Daawo kastaa la siiyey, waa dejin waayeen. Meel sariirtaa la seexiyey, ilmaheedaa laga reebay. Laakiin markay ogaatay ana Allah calaa kulli shayin qadiir, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, ay gacman kor u taagtay, ay tiri yaa Rabbi, addoontaadaan ahay, isbitaalkaanaan jiifaa, ilmahayga halkaasay joogaan, anigana meeshaanaan joogaa, awood ma leehi, ma rabi ilmahayga inaan ka maqnaado, Ilaahayow dhiiggayga hoos u dhigay ee caafi. Dhiiggii hoos uu dhacay. Lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasul sal lay slam wuxuu yiri marka qofki yiri laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billah. Habeenka markaa kasoo kac, ducadii habeenka aqrinayna, kitaabkan ka aqrinayna, qof kitaabka haysto page labaad, page waxaa waaye, sorry, okay, waa pageka 24 waay. Sorry, pageka 24aad. Qof kitaabka haysta oo hore u qaatay, pageka 24 uu soo baxsan karaa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaa tiraahid waxaa leedahay alxamdu lilah. Maxaa Ilahay ugu mahad celinaysaa? Alxamdu lilah. Hurdaa ka soo kacday, hurdaa ka soo kacday, waxaa leedahay allahuma laka alxamd, waa soo hurday, in igu filan, alxamdulilah, waa hurday.
Laka alxamd, Ilaahu adigaa mahad. Alxamdu lilah, mahad celinta waa loo baahan yahay. Ilaahu adaa mahad leh. Waa jiiftay, sariirta nadiiftaan jiifay, amnigaanaan jiifay. Dadka qaarkood xabadaa korkooda ka dhacayso, dadka qaarkooda ma seexan karaan, waa walwalsan yahay. Dadka qaarkooda qofay isdagaalsan yihiin. Ma mas ani waa seexday, waa seexday, waa soo kacay. Man tacaara min sababtaan raba un soo kaco, suuriya un soo kaco, telefoona isoo kiciyo. Laka alxamd, allahuma laka alxamd ale. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Markaa tiraahd alxamdu lilah, Ilaahu adigaa mahad leh. Laka alxamd yaa rabbi, alxamdu lilah, mahadoo dhan Ilaahay iyo u sugnaatay. Alxamdu lilah wa subxaana Allah. Alxamdu lilah markaa tiraahd waxaa subxaana Allah, xumaanoo dhan Allah baa ka nasahan. Subxaanahu laa walada lahu walaa nidda lahu. Ilaahay subxaanahu watacaala cadiimnimadiisa fiiri. Allahan xumaanta ka nasahan. Maalin walba waa la caynooya, ma rumaysanaysaa? Maalin walba Ilahay waa la caaya, bal every second a Ilahay la caaya. Maca dalik Ilahay dadka caay waa uu daayay sababto wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Allahu ma axlamak kilmad macnaa magaca Xaliim, Alxaliim. Magaca Allah waxaa ka mid Xaliim, Allah xilmi badan, dulqaad badan, xaliim eh. Maalin walba waxay leeyihin, mataqaanaa, Ilaahay Ciisuu dhalay. Ilahayna wuxuu leey: qul huwa Allahu axad. Gaalada waxay leeyihiin sanamkan Ilaahay waaye. Ilahayna wuxuu leey: qul huwa Allahu axad. Dabkaan caabudaynaa. Ilahay wuxuu leey: qul huwa Allahu axad. Sanamaan caabuda, derbigaan caabuda, lo-aan caabuda, qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Waxay leeyihin Ilaahay wuxuu qaba, wuxuu dhalay, maxaa la dhahay? Ciisuu dhalay. Ilahay wuxuu leey: lam yalid walam yuulad. Ilaahay ma dhalin, mana dhalin. Ilahay xaasuu le: laa saaxibata lahu walaa walada lahu walaa nidda lah. Takaadu asamaawaatu yatafatarn. Kelmada ay dhaheen Ilaahaa walad leh, cirkiyaa qarxi rabe markay maqleen. Watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda. Cir kelmada markay dhaheen Ilaahaa wiil leh, cirka inuu dilaacuu ku dhawaaday, dhulka inuu dilaacuu ku dhawaaday, buurihii inay burburaanay ku dhawaadeen. Kelmadaas weynaanta xumaanta ay leedahay maalin walbana waa lagu celceliyaa. Jesus waxaa loo son of God aa lagu leeyahay. Ciise waxaa dhalay Ilaaha dhalay aa lagu leeyahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku, boqortooyada yaa iskale Allah, walahu alxamdu, mahad dhan yaa iskale Allah, wa huwa calaa kuli shayin qadiir, wax walbane asigaa awoodo. Amruhu bayna alkaafi wannuun, amarkiisa Ilaahay kaafka inuu kun fayakuun, kun inuu yidhaahun baa dhiman, and will be, wuu noqonaa. Markaas markaa tira Ilaah tawxiidkaa samaysa, waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaaha u mahad celinaysaa oo hurdada ku siiyey. Waxaan ku jira, waxaan aqrinaya ducadii aan aqrinay, walaalaha gadaa ka soo galay ducadii aan aqrinaya. Lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin. Alxamdu lilah, xamdiga xagga, laakiin si gooniya waxaa leedahay meesha alxamdu lilah. Allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adigaa mahad leh. Laka alxamd, mahad adaa iskale, mahadoo dhan. Waa hurday, waa soo kacay, haddana inaan ku noqdaan rabaa. Alxamdu lilah. Waxaa ku xijinaysa marka wasubxaana Allah, xumaan dhanna waxaa ka nasahnaaday Ilaah ayaa ka nasahnaaday. Mar kale haddana kusoo celinay tawxiidka, fiiri: walaa ilaaha ila Allah. Ahamiyat tawxiid, tawxiidka qofka inuu barto ahamiyaday leedahay. Walaa ilaaha ila Allah, tawxiidaa ku bilowda. Waxay tiri: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah. Allah, alxamdu lilah, Ilaaha mahadle. Wa subxaana Allah, xumaan dhan Ilaaha ka nasahnaaday. Walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Allaha weynoo wax kasta ka weyn. Allahu akbar, Ilaaha wax walba ka weyn Allah. Waa dhegaysteena umaleyna barnaamijkan oo magacyada Ilaahay wan wanaagsan talaado walba aan ka sheekeyna. Allah macnihiisa: Allah ismun lisaaxibihi kulu jamaal, Allah ismun lisaaxibihi kulu jalaal, Allah ismun lisaaxibihi kulu jamaalin wajalaalin wakamaal. Allah, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar ale. Salaada markii la xiranaya waxaa leedahay Allahu akbar. Kilmad Allah uu doortay, muxuu u doortay? Rabbi akbar, Raxmaan akbar, Raxiim akbar lama dhihin. Fiir, markaa xiranaysa waxaa leedahay Ilaaha weyn. Kulli magacyada Ilaahay soo maaha, laakiin Allaha la doortay. Magac kastoo Ilaahay markii la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaya Allah. Allahna Allah waayo, tacriif kale ma lahan. Raxmaan yaa waaye? Alraxmaanu huwa Allaha leedahay. Raxiim yaa waaye? Allah waaye. Melik yaa waaye? Allah. Fiiri, magacyada Ilaahay waa tacriifinayna. Maxaan ku tacriifinaynaa? Allah. Allah marka waa kelma weyn waaye. Allah, Allahu akbara leedahay. Marka Ilaaha weyn. Ducadii marka habeenkii markaa soo kacdeed waxaa lagaaga baahan yahay: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka intaas tiraad waxaa leedahay alxamdu lilah, Ilaahaa mahadleh, wa subxaana Allah, xumaan dhanna Ilaahaa ka nasahnaaday, walaa ilaaha ila Allah. Mar kalaa ku celisa towxiidka, saddex soo maaha? Wallaahu akbar, Ilaahaa weyn, afar. Walaa xawla walaa quwata ila billah, marbat alfaras. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Xiilad aan wax ku qaato ma leehi, xoog aan wax ku dhacsadane ma leehi, ilaa bika yaa rabbi. Laa xawla, xiilad aan wax ku qabsado, walaa quwata, xoog aan wax ku soo qaato ma leehi, ilaa billaah. Allah mar kale soo uma jeedid? Ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah.